Waxaa maanta si rasmiga kusoo dhammaaday tartan ciyaareed soconaya muddo 5 maalmood ah, taasi oo ay ku tartamayeen naadiyada heerka koowaad ee degmada Oog oo uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, looguna magac daray Koobka Nabadda iyo Horumarinta Degmada Oog. Tartan ciyaareedkan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa isugu soo baxay labada naadiye ku kala ciyaarayay magaca hoteelada Oog Palace Hotel iyo weliba Sool Safari Hotel, iyadoona ciyaartani gebagabadii kusoo idlaatay 4 gool iyo 0 lagu garaacay xulka ku ciyaaraya magaca Sool Safari Hotel. Ciyaartan oo ay daawashadeeda kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray maamulka gobolka Saraar, kan degmada Oog iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ayaa gebagabadii ay halkaasi ka hadleen mas-uuliyiinta daawashada ciyaartani kasoo qayb galay, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba jahaysooyin ciyaartoydii sida wacan uga qayb qaadanaysay tartankani intii uu socday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Shire oo ku dheeraaday muhiimadda uu tartankani ugu fadhiyo ciyaartoyga deegaanka iyo weliba faa'iidooyinka uu usoo hoyn doono degmada Oog.
Isboortigeeda marka ugu horeysa, koobkii waxaa ku guulaysatay kooxda Safari Sool u ciyaaraysay. Labada kooxood ee koobka ta ku guulaysatay iyo ta kaleba waan u mahadnaqaynaa iyo bahda isboortiga. Waxaan kale u mahadnaqaynaa badha saabka gobolka oo sida runtii xil iska saaray, isagoo la kaashaday deegaanka, maamulka deegaanka. Iyagana waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shirkadda Dahabshiil, shirkadda Telesom oo iyaguna ka qayb qaatay qabanqaabadii koobkan, waaxda waxbarashada oo iyaguna ka suurtageliyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu siinaynaa muhiimadda koowaad isboortiga. Haddaanu nahay degmadoog, waxbaanu ka qabanaynaa kaalintaa uu noqsay badha saabku maanta ayaanu ka duulaynaa, waxna waanu ka qabanaynaa, taasaanu ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uul ku hadlayey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa ugu horeyn isaguna farta ku fiiqay inay shirkadda Telesom dhiirigelinayso ciyaartan noocan oo kale ah ee maanta kusoo idlaatay, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey degmada Oog. Isaguna waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul hadlayey shirkadda Dahabshiil oo tilmaamay inay shirkadda Dahabshiil sidoo kale qayb weyn ka qayb qaadanayso horumarinta dhalinyarada iyo weliba bahda sports ee degmada Oog. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo sheegay inuu koobkan oo u dhigay ciyaartoyga degmada Oog ugu talagalay sidii ciyaartoygu isu dhexgeli lahaayeen, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen tartamada soo socda ee heer gobol.
Qabano iyadoo aan uga jeedno inay soo baxaan kooxo adag oo ciyaaraha dalka ka qayb geli kara. Waxaana arrinkaasi nagu dhalisay ciyaarihii berihii dhoweed la qabtay dalka loo qabtay oo aanaan u diyaar garoobin baanu. Waxaanu rajaynaynaa sanadka dambe inaanu wacdara muujin doono, ciyaartoygii wacdara muujin doonaan. Marka taasaa ka dambeysay koobkan oogaanu qabanno oo degmooyinka waaweyn ee gobolka ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatadii nagala qayb gashay ee nala abaabushay hawshan oo Dahabshiil iyo Telesomba ay ku jiraan. Aad baan ugu mahad celinaa ciyaartooygu siday u ciyaareen oo ciyaar aad iyo aad u qurux badan soo bandhigay. Kooxda markaa koobka qaaday annagoo aad ugu sii mahad celinaynaa iyo kooxda number 2-ga gashay. Kooxaha kalena ciyaar bayana muujiyeen. Dadweynaha kale ee runtii intaa u samreeyey ee ciyaarta ka soo qayb galay aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali uu tartan noocan oo kale ah u qabto naadiyada heerka koowaad ee degmada Oog. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynaba.